Laakiin iminka anugu heestan sayliciga u sameeyey, saylicigaa suunkaan sugaynay, saadaalinaynay, soo dhowow Rabadaaney, sagrigiiyo laabtiyo kashkaasalaane, soo dhowow Rabadaane, yaa kooya, haya haya haya.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii taxanaha ee kadiska su'aalaha Ramadaanta dadka aan ku weydiinaynay. Maanta waxaa barnaamijkan inagala qayb galaya xogayihii gobolka Awdal oo noqday qofkii ugu horreeya su'aal aan weydiino. Bal waxaan waraysi yaro kooban uu naga siin doonaa qaabku u arko barnaamijkan iyo bal siduu ula socdo iyo wixii tala iyo tusaalaha uu ku dari lahaa. Xogay, kusoo dhawow barnaamijkan Ramadaan Kariim ee shabakadda caalamiga iyo shirkadda Tech oo maalgelinteeda le ay iska kaashanayaan. Intaanan su'aasha u gudbin, xogaya, bal aragtidaada barnaamijka ku wajahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Awdal. Waxaan u mahadnaqayaa runtii ma taqaannaa shabakadda Borama News iyo shirkadda Touch oo runtii barnaamij qurux badan u soo bandhigtay degmada Boorama, barnaamijyo diiniya iyo kuwo dhaqan oo ma taqaannaa soo bandhigtay. Waan soo dhaweynaya, ku faraxsan runtii.
Su'aashani ku leedahay, xogaye, waxaad sheegtaa magaca rasmiga ah ee Abujahal aw sax u yahay.
Camar ibnu Hishaam.
Wasaa xog ayuu sheegay, waxa uu ahaa Camir bin Haashim ayuu abu ahaa. Xogaya, waxaa ku abaal marinaysa shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda Touch oo si wada jira barnaamijkan uga wada qayb qaata. Way Abubakar Sadiiq, waxa aan doonayaa walaal inaad magaciisa saxda ah sheegto intaan Abubakar Sadiiq iyo magac kale loo bixin, inaad magaciisii saxdii hore sheegto.
Waxaan jeclay inuu ahaa Cabdullaahi bin Quxaafa.
Daawadayaal, daawadahaasina saas ayay su'aashaasi sax ku tahay oo uu ku guulaystay. Waxa aanan bixin doonaa abaalmarintii innagoo maalintii shanaad bisha barakaysan ee Ramadaan ku jirta, abaalmarintii saddexaad isla wakhti kooban, iyadoo su'aalahan ay yihiin kuwo feera oo qof kastiba uu ka jawaabayo. Waa sidaa uu sheegay ayay su'aashaasi sax ku tahay. Walaal, abaalmarintan ayaa idiga guddoomaysaa.
Waa mahadsantihiin Borama News iyo inta ka qayb qaadatay shirkadda Sagal Jet.
Tag. Tag.
Taag waa mahad celinayaa. Ramadaan kariim dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba aragta ummadda Soomaaliyeed dhammaan, Ramadaan kariim.
No, su'aalaha saas ku tihiin.
Su'aalaha waxaad doonta soo weydii.
Ya.
Wax kasta waad weydiin kartaa.
Wax kasta waan ku weydiin karaa. Waayay, waxaad sheegaysaa saaxiibkayow, sanadku mise wuxuu ka kooban yahay maalmood?
14 maalmood.
Sanadku ma 14 maalmood buu ka kooban yahay?
12 maalmood buu ka toban sanadku.
Shodhaasi ma uu garan su'aashaasi. Daawadayaal, qof kale ayaabaan jaaniska siin doonaa. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalintii shanaad. Waa barnaamijka waxaa maalgelintiisa iskale shirkadda Telesom Electric Company ee leydhka magaalada Boorama ka shida. Marka hore walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariin Xasan Muuse.
Cabdikariin Xasan Muuse, su'aalaha sidaas ku tihiin?
Aduu insha Allah si fiican baan u malaynaya.
Sanadku mise maalmood buu ka kooban yahay walaal?
Waxaan u malaynayaa waxa sanadku waxa weeyaan 365 cisho.
Daawadayaal, daawadahaasi sax bay su'aashaasi sax ku tahay, saasuna ku gortay. Sanadku marka guud ahaan bilaha tirada kisigaa iyo kuwa tirada dhamantaaba ku dhammaadaba la isku wada geeyo dhammaantood waxa uu yahay 365 maalmood buu ka kooban yahay 12-ka bilood. Daawadahan waxaanu abaalmarin doonaa abaalmarintii ay ugu tala gashay shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda Telesom Electric Company. Walaal, abaalmarintan ayaa ku siinaysaa, si aad u aragtaa?
Si fiican waana soo dhaweynayaa insha Allah Telesom Electric Company iyo adiga ahaan si fiican baan ii soo dhaweynayaa insha Allah iyo barnaamijkan xiisaha leh wadaanba si.
Markii hore walaal, magacaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan Maxamed Caliyow, su'aalaha si isku tihiin?
Waan isku fiican.
Isku fiicantihiin. Waxaad sheegaysaa suldaankii ugu horreeyey ee sanaadiinta Somaliland intuu Boorama ka baxay dhaa Somaliland waan ka goosanay.
Ustaad Saleedo.
Suldaan Saleebaan ma hubtaa?
Ya.
Daawadahaasi, daawadayaal, su'aashaasi ma uu garan. Marka hore magacaa?
Maxamed.
Maxamed, su'aalahaas isku tihiin?
Isku fiicannahay.
Su'aasha iminka saaxiibka aan weydiiyey, inaan dhalinyaro aad u yarna waa tahay, ayuun baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtay suldaankii ugu horreeyey ee Somaliland diida ee gobolkana Awdal ka taga ee idhaa inagu Soomaaliyeenana.
Suldaan Wawar.
Suldaan Wamar, ma hubtaa?
Haa.
Waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarintii ay kuugu tala gashay shirkadda Taag iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Aad baa umahadsan tahay Shadhaay. Seegi saaxiibkay, magacaa?
Cabdirashiid baa la dhahaa.
Cabdirashiidow, way su'aalahaas isku tihiin?
Diyaaradii waan iska eegi doonaaba.
Iska eegi doontaa.
Wixii karaankayga.
Wixii karaankaaga.
Weli meel madal su'aalo sano kale weli ma tagtay?
Mayma tegina, waa tii igu horreysay weeyaan.
Waa tii kugu horreysay?
Ah.
Haye.
Ay.
Xisaabta saas ku tihiin?
Yaa.
Xisaabta saas ku tihiin?
Xisaabtan isku fiicanay saliidii.
Waad isku fiican tihiin?
Ah.
Waaye, shan haddaynu shan ku dhufanno waa imisa?
Waa 5 laas.
Ma hubtaa?
Ah.
Ma runba?
Ah, waa run.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee shan shan ku dhufo waa 5 laas.
Sababay ku tahay?
Dee shan jeer ama shan.
Daawadayaal, daawadahaasi si wanaagsan ayaa su-aashaas soo gartay. Waxaanan guddoonsiin doonaa saaxiibkay Arsenal xidhan. Su-aasha abaalmarinteeda ayaabaan guddoonsiin doonaa. Walaal, abaalmarintan guddoon oo shirkadda Telesom Electric guddoonsiinaysa. Seed aragtaa? Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan ugu talagalnay barnaamijkani inuu noqdo mid inta badan dadku ay kaga faa'iidaystaan. Barnaamijkan waxaa maalgelintiisa iskale shirkadda Tech, shabakadda caalamiga ee Borama Newsna waa ay baahinaysaa. Dadweynaha reer Boramana waa kuwa ka qayb qaadanaya. Walaal, marka hore magacaa?
Magacay waxaa la dhahaa Xamse Cabdi Faarax. Waxaan isku dayay inaan su-aalahan ka jawaaba ay shirkadda Telesom Electric Company ay soo shargirtay iyo Borama News.
Waay walaal, si kooban haddaan ku weydiiyo su-aalahaas isku tihiin?
Su-aalaha horta run ahaantii wixii karaankayga ah horta awooddeeda bal waan tijaabin doonaa.
Qofka bini'aadamkii mise bilood buu ku dhashaa?
Qofka bini'aadamkii 9 bilood buu ku dhashaa.
Ma hubtaa?
Hawaan hubaa.
Daawadayaal, daawadahaasi waa uu ku guulaystay yahay. Waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Walaal, abaalmarinta guddoon, aad waa mahadsan tahay.
Laakiin iminka anugu heestan sayliciga u sameeyey, saylicigaa suunkaan sugaynay saadaalinaynay, soo dhowow Ramadaaney, sagrigiiyo laabtiyo kashkaasalaane, soo dhowow Ramadaane, yaa kooya, haya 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 wakaa.
Daawadayaal, halkani waa shabakadda caalamiga ee Borama News oo ku guda jirta barnaamijkeegii kadiska ahaa ee su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan ay ku weydiinaysay dadka shacabka ee magaalada Boorama ku dhaqan. Barnaamijkii maalintii shanaad baynu ku guda jirnaa. Walaal, marka hore magacaa?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maxamed.
Waxaad sheegtaa tan iyo intii golaha deegaanka Boorama la soo doortay maayirkii ugu horreeyey ee xil lagala wareego wareejiyana lacag dayna oo dhan $350,000 magaalada Boorama gudaheeda.
Wuxuu ahaa Saleebaan Afar Jabal.
Waayaal, shoodhihii ugu yaraa ayaa maanta barnaamijka nagala qayb galaya aanu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Rabadaan. Marka hore magaca?
Guuleed.
Guuleed. Qur-aanka ma taqaanaa? Alif markaan idhaa maxaa ku xiga?
Ba.
Ba. Ba markaan idhaana maxaa ku xiga?
Kha.
Ta markaan idhaana maxaa ku xiga?
Sa.
Daawadayaal, daawadaha ugu daada yar le tan iyo intii barnaamijka aan waday saddex alif oo aan weydiiyey alif baa taasaada saddexdiiba si saxa buu uga jawaabay isagoo isku wada xujisiiyey. Waxaan rajaynayaa daawadahana inaan abaal mariyo oo uu noqdo qofkii ugu daada yaraa. Abaalmarintan baad iga guddoomaysaa waa lacagta. Qaasinow, ciyaarta saylicigu imise u qaybsantaa? Marka aad noo sheegtana xabad aniga iyo dadka Rabadaanta kariimkaa ku jiraaya dal iyo dibad baan ku wada nasanan kaa rabaa.
Saylicigu wuxuu baxaa waa 385 ayuu leeyahay.
Inta ugu koobanaan dhegtin ku maqan.
Waxaad kooban, laakiin waa 150 heesood. Laakiin iminka anugu heestan sayliciga u sameeyey, saylicigaa suunkaan sugaynay saadaalinaynay, soo dhowow Ramadaaney, sagrigiiyo laabtiyo kashkaasalaane, soo dhowow Ramadaane, yaa kooya, haya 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 wakaa.
Wax kale oo dadka Boorama seereega marka aad tagto aad laynigu xasuusto saylicigii nin kamid iyo nina xasuusiyo dadka dibadda?
Waxaa ka mid ah casaymari ka caynoy, casaymari ka caynoy muliyaas karaaho howa casaayay mari ka cayne ajaba iska da waa tada kiilaaloo baa ku jirta.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Qaasin sidaa uu inoo wada nasiyey waad arkaysaan meel kasta aad dunida kaga sugan tihiin. Daawadayaal, barnaamijkii waxaan kusoo gabagabaynayaa abaalmarintii su-aashii ugu dambeysay oo galabta nasashadaa sayliciga aynu ku wada qaadanay. Qaasin, aad baad u mahadsan tahay saad nagala qayb gashay, mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii galabnimo ayaan ugu talagalnay su-aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya aniga Horriya Axmed Horriya. Intaaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, isma dhaafno. Waa Cabdirasaaq Cumar Meecaad, Cabdirasaaq Awliyo kamaradiisii iyo isku dubaridkiisii. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga isugu iman doono, waa shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda Telesom Electric Company oo idinle isma dhaafno. Nooli kulanta.
Laakiin iminka anugu heestan sayliciga u sameeyey, saylicigaa suunkaan sugaynay saadaalinaynay, soo dhowow Ramadaaney, sagrigiiyo laabtiyo kashkaasalaane, soo dhowow Ramadaane, yaa kooya, haya haya haya.